Bismillaahi raxmaani raxiim. Maa kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Talwaayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid a: Marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ceelbiyood biyaha ka cabaan qaxootiga Yemen uga hirgelisay safaaradda Yemen ee magaalada Muqdisho ay ku leedahay. Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo iibsatay qalab kala duwan oo loogu talagalay biyo xireenada ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Hogaanka xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa sheegay in lasoo afjaray khilaafkii u dhexeeyey guddoomiyaha iyo musharaxa jagada madaxweynaha ee xisbigaasi UCID. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa u fadhiisatay dhagaysiga eedeynta dacwad loo haystay muwaadiniin ajaanib ah oo u xirnaa maamulka Puntland, kuwaasoo muddo 5 bilood kadib xorriyadoodii dib u helaya. Musharax u taagan xilka madaxweynaha ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa gaaray magaalada Beledweyne isagoo kulamo la qaatay mas-uuliyiinta iyo waxgaradka gobolka Hiiraan. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatan isagii oo fisan. Marwada koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Qamar Cumar Cali ayaa ceelbiyood biyaha ka cabaan qaxootiga Yemeniyiinta ugu hirgelisay safaaradda Yemen ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Iyadoo biyola-aan xoogla ay haysatay qoysaskii ka soo barakacay dagaalada waddanka Yemen ee soo gaaray magaalada Muqdisho, ayaa waxaa maanta si rasmi ah xarigga looga jaray ceelbiyood dhowaan ay ka hirgelisay halkaasi marwada koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya Qamar Cali Cumar. Munaasabadda xarigga looga jarayay ceelbiyoodkan ayaa waxaa ka qayb galay marwada madaxweynaha, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, maamulka degmada Shangaani iyo mas-uuliyiinta safaaradda Yemen ee Soomaaliya. Dadka ku nool halkaasi iyo mas-uuliyiinta safaaradda ayaa ugu horreyn hadallo mahadnaqa ka jeediyey munaasabadda.
الذي ساعدتنا احنا، ونشكر زيادة الحرم الرئيس الذي ساعدتنا أكثر من مرة. خمر مرات الرئيس وبطولة والجماعة اللي موجودين كلهم.
وهذه المرة أيضا زيارتها الثانية قدمت للاجئين بئر ماء، جزاها الله خير، ونسأل الله أن يجعل ذلك في ميزان حسناتهم.
Qalabka nadaafadda iyo agabyada kale ee lagu shubto biyaha ayaa sidoo kale marwada madaxweynaha ay ugu deeqday qoysaskaasi, waxaana hadal kooban oo ay jeedisay guddoomiyaha ururka haweenka qaranka kadib munaasabadda soo xiray marwada madaxweynaha Qamar Cali Cumar.
Markii dhibaatadu ay socotay oo dadku ay soo qaxayeen, maraakiibtii loogu deeqay in lagu soo raro dadka Soomaaliyeed iyo dadka Yamaneed ee kasoo qaxaya dagaalada, iyadoo raraysa markabka oo ku raraysa wax walba, markii markabka ay gelisay oo joodarayaasha ay saartay oo ay saartay cuntooyinkii oo ay saartay wixii maaragtay loogu talagalay oo daawo ahaa oo dadku safarka markay yihiin ay maaragtay heli lahaayeen, oo xataa ay ka fikirtay, waxay tiri markii badda dadku ay ilmaha la soo maraan, waxyaalaha ugu daran oo ku dhaca waa mantag iyo shuban. Si looga hortago waxay gaar ahaan haddana u rartay liindhanaan.
Waxaan maanta aada ugu faraxsannahay oo si gaar aan aniga ugu faraxsanahay inaan isugu nimaado furitaanka ceelkii. Marka ugu horreysan arka dadkan walaalaheen oo islaamka dhibaatada haysato iyo biyo la-aanta haysato, iguna dheheen waxaan cabnaa biyaha badda. Runta waa ka xanuunsaday oo biyaha cadda inaan la cabi, biyaha badda inaan la cabi karin qof walba way ogtaa, wayna fahmi kartaa. Ilaah mahad u sugnaata, ceelkii maanta wuxuu noqday ceel biyihiisa la cabi karo oo dadka walaalaheena aan rajeynaya inay kaha qabeeli doonaan. Ceelkaas ayagaa iskale, ayagaa loogu talagalay. Ilaahay caafimaad ha ka siiyo insha Allahu tacaala. Waa ceel waqaf ah oo geditaan iyo waxba aan loogu talagelin. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed ee walaalahee maanta ay dhegaysanayeen insha Allah qof walba wixii ay u qaban karto ummaddan, dadkan dhibaataysan horteena ka muuqdo, qof walba waxay u qaban karto inay u qabato. Sadaqadu yaraan ma lahan.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Marwada madaxweynaha Somaliland, Marwa Aamina Waris, ayaa waxa ay gaartay magaalada Boorame, halkaasoo si wanaagsan ay ugu soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta shacabka ku dhaqan halkaasi. Waryaheena alaba ka soo warrama halkaasi ayaa warbixin arrintaasi ku saabsan inooga soo diray Boorama.
Wafdigan ay hogaaminaysay marwada koowaad ee dalka, Marwo Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde, ayaa waxaa ku wehelinayay wasiir ku-xigeenka caafimaadka Somaliland, Mudane Xasan Daahir Dhimbiil. Markii ay soo gaadheen gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa si ballaadhan u soo dhoweeyey maamulka gobolka, kan degmada, ururada bulshada rayidka. Marwo Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde ayaa waxay xadhigga ka jartay mashaariic horumarineed oo ay ka fuliyeen maamulka golaha deegaanka ee degmada Boorama. Sidoo kale waxa ay dhagax dhigtay mashaariic laga hirgelin doono isla gudaha magaalada Boorama, waxaanay deeq daaweyna ku wareejisay maamulka cusbitaalka guud ee magaalada Boorama. Waxaa deeqdaas uga mahad celiyey agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Boorama, Dr Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, iyo weliba bahda caafimaadka ee heer gobol. Waxaana ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobtaasi ka hadashay hadalladoodii.
Anigoo ku hadla afka isbitaalka Boorama, runtii aad baan kaaga mahad celinaynaa deeqda aad keentay iyo soo booqashadaba. Way aragtidaada soo booqashada laftarkeega iyo aragtida laftarkeega ayaa wax weyn ah.
Aad iyo aad baanu imaatinka marwada ugu faraxsannahay, sababtoo ah mashaariic maalmo dhoweed ay noo dhagax dhigtay oo noo dhammaaday baa jira, tii dadka danyartaa lagu kaalmaynayey.
Dadku ku wacyigeliyaan oo ay ogaadaan oo ay aad iyo aad uga qayb qaataan in la ilaaliyo dhibaatada hooyada dhalmada haysata oo qaarkood ku umulaan guryaha, dhibaato badana ka soo gaadho, in la keeno isbitaalka. Inay tanina waxay qayb ka tahay in alaabta nagu wareejiso marwadu iyo wasaaradda caafimaadka iyo UNFPA wada socda inay nagu wareejino, waxay sharaf ay noo tahay.
Waxaan khaasatan u mahadnaqayaa oon ku farxay oon arkay MCH k aanu soo marray iyo cusbitalkan Boorama aanu nimiba shaqaalaha ka shaqaynaya, runtii heerka ay joogaan, nadaafadda, umulihii siday u qurux badan yihiin, dumarka la daweynaya siday u qurux badan yihiin, siday u caafimaad qabaan. Hambaryaan idin leeyahay.
Waxa ay dhagax dhigtay xadhiggana ay ka jartay mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Boorama, waxaana uga mahad celiyey maamulka gobolka, kan degmada.
Waxaan dhagax dhigaynaa waddada ka timaada bartanka oo kilomitri 400 ah. Waxaan kaa rabnaa inaad 400-taa adigu noogu darto, marwadii qarankaa tahay, waana mahadsantihiin.
Waxaana iska kaashaday baa tidhaahdeen gobolka iyo degmada, way idin hambalyaynayna, gobollada kalena insha Allah way idin sudeen.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxay soo iibsatay qalab kala duwan oo loogu talagalay biyo xireenada ka socda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Xasan Cige ayaa warkaasi ka soo diray Jigjiga.
Waxay xukuumaddu soo iibsatay maashinari culculus oo wadar ahaan dhan 86. Qalabkan maashinariga culculus oo casri ah ayaa waxay isugu jiraan 15 loader, 14 dozer, 15 excavator, 15 dump truck, 30 qabaalada dheereeyaha gradero oo loogu talagalay inay fuliyaan mashaariicaha biyo xidheennada ee Baka, Goomaar, Maraacato iyo Wujiwaaji oo ay shaqada ka bilaabaan, iyadoo welina qalab kale oo intan ka badanna ay dhowaan iman doonaan deegaanka. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, iyo mas-uuliyiin heer deegaan ayaa soo indhaindheeyey maashinariyadan kala duwan ee xukuumaddu soo iibsatay ee saboolnimada looga qalinjabinayo. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo ESTV uga warramay ujeedada qalabkan loo soo iibiyay ayaa waxa uu sheegay.
Maanta qalabkan waxa weeyaan waa 41 waaweyn oo machinery waaweyn ah oo dozer iyo loader iyo excavator, dump truck iyo graders kugu jira. Dump truckyada waxa weeyaan waa hadda 15 baa yaalla, 20 kalena way dalban tahay. Qalabkan inta badan waxa weeyaan hadda mashaariicdan cusub ee hadda biyo ururinta ama biyo xidhanada ayay gelayaan. Tusaalahaan kuwa ay xukuumaddu fulinayso, degmooyinku fulinayaan, iyagaa fuliyey wayna wadaan. Kuwana afarta mashruuc bay maxaan kuraa marka ugu horeysa ay maxaan kuraa geli doonaan haddii la xilligii loo qabtay mashaariicdan waaweyn ee gacanta ku hayno way ku gabagaboobayaan dhihi karaa. Tusaalahaan haddaan soo qaato mashruucan hadda Wijwaaji, Maraacati, Baka iyo Burqood, mashaariicdan waaweyn ee hadda waxa weeyaan iyagana biyo xidhanada lagu sameynay iyo 68 degmo kuwa laga wado ee biyo xidhanada. Marka waxaan dhihi karaa anagoo khibraddii hore ee hadda ka hor aan helnay iyo to hadda aan haysano iyo taan heli doona isku darayna, yaan aaminsanahay inaan maxaan ku rahaa ka samayn doona haddii la yidhaaho isbeddel muuqda. Afarta maamul magaalo iyo 68-da degmo oo maanta waxa weeyaan Waxaa taalla ama shaqaynaysa dozer iyo excavator iyo dump truck iyo loadero ka shaqaynaya biyo xidheeno. Sidoo kale mashaariic waaweyn oo heer deegaan lagu fulinaya jira. Mashaariicdan waaweyna qalab horena uu galay, kana uu galaya. Qalabkana beri laga bilaabo shaqay gelayaan, ma istaagayaan, waayo saacad baa ku socota. Waxaan ku xisaabtamaynaa dozertaas markay taagan tahay halkii saac 3000 iyo ka badan ayaa maxaan ku rahay yaa khasaara haddayna shaqaynin. Marka waa inay shaqayso saacad kastay ka dhigan tahay, inay taagnaato maaha. Shalay way taagnayn, maanta way taagan tahay. Marka 12 saac bay hadda waxa weeyaan ama 24 saac bay taagan yihiin bilaa shaqo. 24 saac oo lagu dhiftay 3000 oo khasaaraha weeyaan. Marka waa inay hawl galaan weeyaan. Beri laga bilaabo goobtii tagayaan, way shaqo galayaan. Waxaan dhihi karaa dhanka horumarka wax badan bay kusoo kordhinayaan qalabkani, laakiin qalab keliya maaha, qalab kalena waa loo baahan yahay marka la eego nidaamka iyo rabitaanka xukuumadda. Baahiduna marka la eego qalabkan iyo kuwo ka badan baan u baahannahay. Horumarka markaad gasha ayuu qof kasta garanaya, ama ciddii wax dhisata ayaa garanaysa, ama construction ku mashquulsan. Qalabkan horumarkan muhiim buu yahay.
Wasiirka xafiiska horumarinta waraabka iyo dooxooyinka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Suldaan Maxamed Xasan, ayaa sheegay in qalabkan guud ahaan tiradoodu ay dhan tahay 86 oo isugu jira noocyada kala duwan ee qalabka ee loo yaqaano lowdharada, iskafeteriska, graydharada, damtrakyo iyo weliba sidoo kale qabaalaha tiradoodu gaadhaysa 30 oo ah nuuca dheereeya. Mudane Suldaan Maxamed ayaa intaa ku daray in qalabkan sida ugu dhaqsiyaha badan loogu daadgurayn doono goobaha ay ka howlgali doonaan.
Maadaama aanu doonayn inaan muddo gaaban aan kusoo gabagabayno biyo xidheennadaas, yaanu ugu talagalnay in si mataqaanay qalabkan qalab cusub inaan ku galno, iyadoo qalabkii hore ee enterprisada lahayn ay shaqaynayaan. Sida u dhaqsaa badanna inaan daabullo oon daabulkoodii bilowno beritoole, goobihiina aan gaarsiino, annagana ka daba tagno goob walba aan mataqaanay aanu halkaa fadhiisano. Mashaariicdaas afarta projecto intay ka dhammaanaysa aanu halkaa ku sugnaano ayaa noo qorshaysan. Waxaan rajeynayaa inay wax weyn ka bedeli doonaan ujeedooyinkii loogu talagalay mashruucan qalabka lagu soo iibinayo, inay wax weyn ka bedeli doonaan. Enterprisaduna runtii qalab badan oo iyaguna ay leeyihiin baa jira oo ay shaqada kusii bilaabeen. Hadda mobilizationkii waan bilownay, residencygii iyo goobihii ay shaqaalu degi lahaayeen afarta goobood baan ka samaynay. Mobilizationkiina wuu bilowday, meel fiican bayna hadda shaqadii maraysaa. Qalabkana markay saa loo gaarsiiyey waa inay iyaguna intaan afartaa goobood u qaybino si balansi ah, inaan sida u degdegsiya badan ay shaqadii u galaan baan ayaan doonaynaa. Marka xukuumaddana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa tababar aqoontooda kor loogu qaadayay u furay saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Cabdicasiis Ibraahim Oke ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya iyo saraakiil cusub oo heer jaamacadeed ah ayaa tababar ugu furmay akadeemiyada ciidanka booliiska Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka booliiska, xeer ilaaliyaha qaranka, guddoomiyaha guddiga amniga baarlamanka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir ayaa goobjoog ka ahaa kolkii booliiska Soomaaliyeed saraakiishooda uu tababarka ugu furmayay akadeemiyada Jenaraal Kaahiye. Daahir Amiin Jeesow, guddoomiyaha guddiga amniga baarlamaanka, iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Xaashi Cilmi Nuur ayaa ka hadlay saraakiishaasi aqoon kororsiga uu ugu furmay Muqdisho.
Mahadi ha ka gaadho taliyaha, waa dadaalay. Waxaanse rabaa boliis markii laga hadlaayo, boliis waa waalid, waalidka ummadda Soomaaliyeed baa tihiin. Waxaa loo baahan yahay in tababarkaas uu taliyaha ku baaqay siday tahay loo qaato. Waxaa muhiim ah inaan maankeenna ku hayno meesha aan ka soo noqonay, dalkeenna uu ka soo noqday oo aad wada og tihiin. Zero ayaan ka bilownay, eber. Maanta waxaa noo dhisan dhammaan hay'adihii dawliga ahaa ee loo baahnaa ayaa noo dhisan.
Waxaan codsanayaa oo hadda madaxda nala joogta inay ku waanido in waktiga laga faa'iidaysto, wixii laysu sheego maskaxda la geliyo oo marartu laa adrii aysan noqon. Waa isoo martay, laakiin aan waxba kama ogi wixii la sheegay. Nin inuu meesha taagnaa aan waa arkay, warna waa wadiyey, laakiin wuxuu ahaa anuu ma garanayo. Waxba laga anfici maayo, adaa waktiga kaa luma, dadkiina waktigaad ka lumisa.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa dhankiisa ka waramay ujeedooyinka tababarka saraakiisha loogu furay.
In maanta aan ku dhawaaqno oo aan furno Tababarka lagama maarmaanka ah ee saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Tababarkaas oo ay isla qaadan karaan saraakiil hadda hawsha gacanta ku haya iyo jaamiciyiin ku soo biiray ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muddo tababar ku jiray. Tababarka qaabkiis wuxuu noqon doonaa qaab gaar ahaaneed oo workshop ah oo uu gacanta ku hayn doono Gaashaanle Dhexe Xasan Muuse, la taliyaha sharciga ee taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana isku dayaynaa in aan noqono xirfadlayaal, ay noqoto kalaas wax la baraayo, ha ahaado sarkaal shaqada ku jira, ha ahaado jaamic hadda ku soo biiray. Xilliga kalaaska lagu jiro kulli arday ayaa la wadayahay. Darajada waa kala duwan tahay, laakiin kalaaskaa hal ah. Kalaaskaas mar haddii lasoo galo waxaa leeyahay arday, waxaana idin soo hor istaagayo brofesor, doctor, mas-uul, taliye ciidan, wasiir, xildhibaan oo wax idin bari doona.
Xiriiryaha qaranka Axmed Cali Daahir ayaa si rasmi ah u furay tababarka u furmay saraakiisha ciidanka booliiska.
Boolis la'aan waa dowlad la'aan, taas waad ogtiin. Boolis la'aan waa dowlad la'aan. Dal aan booliiskiisu dhisnayn, aqoontoodu dhisnayn, integritigooda iyo akhlaaqdoodu dhisnayn, dal ma noqonayo mana istaagayo. Boolis markaan leenahay ma aha oo keliya in aad dembi keliya baaraysaan. Waxaan ogahay in badan oo ardayda cusub oo jaamacadaha inay fieldiyo kala duwan ka kala socdaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaa noo furan maanta laga bilaabo saacaddan seminaarkii iyo aqoon kororsigii ayaa noo furmi doona insha Allahu, waana officially waa noo furan yahay seminaarkii.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa u fadhiisatay dhageysiga eedeymaha dacwad loo haystay muwaadiniin ajaaniba u xirnaa maamulka Puntland, kuwaasoo muddo 5 bilood ah kadibna xuriyadoodii dib u helay. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaasi nooga soo diray Garowe.
Muwaadiniintan ajaaniibta ee u dhalatay waddanka Indoneeshiya, islamarkaana dacwadooda maalmahan ay ka socotay xarunta maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Raggan ajnabiga ah ayaa u xirnaa dowladda Puntland 5-tii bilood ee lasoo dhaafay, waxaana dhowaan ciidamada badda Puntland ay ka soo qabteen xeebta degmada Eyl ee gobolka Nugaal. Muwaadiniintan ayaa dowladda Puntland waxay ku eedeysay inay jariif sharci darra ay ka wadeen xeebaha deegaanada Puntland, kalluun fara badan ay la baxeen, iyagoo markii lasoo qabanayna ay saarnaayeen markab lagu magacaabo Al Amal oo kasoo shiraacday waddanka Yemen, islamarkaana kusii jeeday dalka Kenya. Xeerlaaliye ku-xigeenka dowladda Puntland Maxamed Xareed Faarax ayaa warbaahinta u sharaxay eedeynta dacwadda loo haysto ragga ajnabiga.
Xafiiska xeerlaalintu wuxuu maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in markabka la yidhaahdo Al Amal, kana diiwaangashan dalka Yemen, in lagu wareejiyo xukuumadda Puntland, maadaama si sharci darro ah uga kalluumaysanaya Puntland uuna ku gafay shuruucdii iyo dastuurkii u degsaneed dowladda Puntland. In 46-da tan ee kalluunka saaran markabkaas, sida uu sheegayo qodobka aan soo sheegay, in lagu wareejiyo xukuumadda Puntland iyo dhammaan markabkaa wixii saaraa. In shirkadda lahayd markabkaas lagu ganaaxo ciqaab ganaax iyo magdhow kala ah: ganaax dhan $300,000, magdhow $1,500,000. In labada eedaysane ee hadda maxkamadda hortaagan, markabkaana waday, isla markaana gacantooda laga qaaday dokumentiga forgeryga oo faalsada ah, ayagana lagu ganaaxo midkiiba 5,000 ilaa iyo $10,000.
Qareenka difaacaya ajaaniibta u dhalatay waddankaasi Indoneeshiya ee lagu magacaabo Saciid Cabdi Muumin ayaa dhankiisa wax kama jiraan ku tilmaamay eedeynta ka timid xafiiska xeerlaalinta Puntland, waxaana ugu dambayntii uu codsaday in dadkan xurriyaddooda dib loogu celiyo.
Dukumentigan forgeryga wax khuseeya ma ahan muwakkiliintayda, wax khuseeya shirkaddan iyo kambanigan iyo markabkan ma ahan. Saa la adligeed taasi waxba kama jiraan way warqaddaas. Haddaba waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in labada muwakkiliintayda ah oo islaamka ah Oo musaafirka ah in loo soo celiyo xornimadooda lagana mid dhigo. Sidoo kale waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa in muwaakiliinteeda loo soo celiyo dukumiintiyadii laga qaaday, baasaboorradii, moobiladii, shahaadooyinkii iyo lacagtii, maadaama xafiiska xeelaalintu weli uusan horkeenin dhammaan exhibitkaasoo dhan. Waajib qaanuuniya ay tahay inuu hor dhigo xafiiska xeelaalintu waxa exhibit oo soo gudbiyaan booliisku, mana cadda, mana horkeenin maxkamadda weli xafiiska xeelaaliyuhu.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal, Cabdinuur Jaamac Xuseen, ayaa xukunka maxkamadda ku dhawaaqay, waxaana uu go'aamiyey in la sii daayo Casiis Hormonius oo ah injineerka markabka iyo kabtanka markabkaas oo lagu magacaabo Mowsiir Bitakawawa. Ha yeeshee dacwadan maanta lasoo gabagabeeyey islamarkaana lagu qaaday muwaadiniinta u dhalatay waddankaasi Indoneeshiya ayaa waxay noqonaysaa tii ugu dheereed ee xukun maxkamadeed soo mara maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Cali Maxamed Waran Cadde, iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray gobolkaasi Saraar, isagoo halkaasna kulamo kula qaatay odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Sool ee ku sugan halkaasi. Saado Buluqbaash ayaa warkaasi ka soo dirtay Caynaba.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta si heersaraa loogu soo dhoweeyey guud ahaanba gobolka Saraar, waxaana lagaga hortegay meel 30 kilomitir ka xigta dhanka galbeed ee magaalada Caynaba. Waxaana ugu horreyntiiba wafdiga lagu soo dhoweeyey deegaanka Wadaamagood, halkaasay kala kulmeen soo dhoweyn fiican, waxaana ugu dambayntii loo soo gelbiyey gudaha magaalada. Iyagoona maray saxaafadda kula hadleen hoteelka Isha Caynaba ayaa waxay ka mahadnaqeen soo dhoweynta ballaadhan ee lagu sameeyey guud ahaanba gobolka Saraar, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Degmada Caynabo, aad iyo aad baan idinku faraxsanahay maanta kaad noo timaadeen, waan idin soo dhaweeynaa. Gobolka wuxuu caan ku yahay inuu dowladda uu hogaamiye Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu xisbiga Kulmiyaha uu had iyo jeer taageersan yahay, wuxuuna ku taageersan yahay waxqabadka dalka iyo dadkaba u qabatay oo mid taariikhi ah. Waxaa kale oo ku sultan yahay maantana wuxuu ku faraxsan yahay sidii shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye u qabsaday ee hogaankii lagu doortay Muuse Biixi Cabdi.
Deegaanka Wadaamago, degmada Wadaamago, waxaanu aad iyo aad iyo aad u soo dhoweynaynaa oo qalbi furan ku soo dhoweynaynaa oo aanu jecel lahay wasiiradayada maanta halkan nagula kulmay, annagoo jaaniskaa ka faa'iidaysanaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan wasiirada u soo dhoweynaynaa. Waxaanu u hambalyeynaynaa madaxweynaheenna aynu aad iyo aad u jecel lahay ee waddanka horumarkiisa iyo noloshiisa iyo waxqabadkiisa waxaan hayno aan ku foognayn iyo xukuumaddiisaynu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa. Waxaynu soo dhoweynaynaa oo aynula habsaannay oo maanta aynu ka faa'iidaysanaynaa musharaxnimada Muuse Biixi Cabdi.
Jecelahay anigii wafdigan dhammaanta iyo wasiirada wakiilka ka ahay afkooda ku hadlayo inaanu idinka mahad celinno sida quruxda badan ee wadaniyadda ah ee ay u soo dhoweyseen wafdiga, oo runtii ah mid looga bartay degmada Caynabo abaabulka wanaagsan iyo soo dhoweynta markay madaxdooda u yimaadaan. Mar labaadka waxaanu idinka mahad celinaynaa wafdiga ballaaran ee martida idiin ahaa ee muddada dheer idinla joogay, sidaa u abaabusheen iyo sidaa u maamusteen iyo martigelinta qiimaha leh ee aad fidiseen ayaanu idinka mahad celinaynaa oo aanu idinka mahadnaqanaa si aad iyo aad u qiimo badan. Waanu idinla joognaa haddii ala yidhaahdo, waanaynu soo waraysan doonaa, waana idin mahadnaqanaa.
Ugu dambayntiina waxay kulamo albaabada u xidhan yihiin la qaateen cuqaal iyo waxgarad ka socotay gobolka Sool oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Saraar. Wasaade Buluqbaash, Universal.
Musharaxa u taagan xilka madaxweynaha ee gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, Ibraahim Xabiib Nuur, ayaa gaaray magaalada Beledweyne, isaguna kulamo la qaatay mas-uuliyiinta iyo waxgaradka gobolkaasi. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa warkaasi kasoo diray Beledweyne.
Musharax Ibraahim Xabeeb Nuur oo isu soo taagay xilka madaxweynaha maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaana musharaxa garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif kusoo dhaweeyey xubno ka mid a maamulka gobolka, ururka dhallinyarada, odayaal, dadweyne ka kala yimid xaafadaha magaalada Beledweyne. Soo dhoweyn kadib, musharax madaxweynaha labada gobol Ibraahim Xabeeb Nuur iyo xubnihii la socday oo loo soo gelbiyey gudaha magaalada ayaa xarunta maamulka gobolka kulan kula qaatay gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar oo la hadlay warbaahinta kulanka kadib ayaa soo dhoweeyey musharax Ibraahim Xabeeb Nuur.
Waa idin soo dhoweyneynaa wafdiga musharaxa hogaamina Ibraahim Xabeeb Nuur. Waa soo dhoweyneynaa, gobolkiinni ku soo dhowaada, caasimadiisii Beledweyne ku soo dhowaada. Waa idigala shaqaynaynaa haddii musharaxa waa kala shaqaynaynaa haddii Alla idmo, wixii loobigarayna iyo wixii abaabula iyo wixii maaragtay kursiga siduu ugu guulaysa lahay.
Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay musharaxa u taagan qabashada madaxa ugu sarreeya maamulka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ex xildhibaan Ibraahim Xabeeb Nuur.
Halkan oo ah meesha aniga xuduntayduna ku duugan tahay, aan ku koray, aan ku dhaqmay, oo runtii ay tahay meel aan ku faraxsanahay inaan saakay aniga oo dhex jooga u istaago hoggaanka maamulka laga samay doono mustaqbalka dhow Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Xaqiiqada dhabta ah, gobolkan wuxuu ka haray, wuxuu ahaa 8dii gobol ee Soomaaliya ka tirsaneed. Waa gobol xaq daran oo xaqdarro badan ay haysato. Waa gobol cadaalad darrad ay dilatay. Waa gobol yacni mataqaanaa dhinac walba ka dhibaataysan. Waxaan rabnaa reer Hiiraan inayna garab istaagaan si aan uga saarno oo u noqdo siduu xiddiga gobollada Soomaaliyeed u ahaa jiray inuu u ahaado, asiga iyo inta la mataanowda oo maamulka laysugu dhisaba.
Sidoo kale musharax Ibraahim Nuur Xabeeb ayaa waxa uu sheegay in dalka Soomaaliya uu ka hanad qaaday nidaamka federaalisimka, islamarkaana uu ka rajaynayo gobolka Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Dhexe in maamul wanaagsan ay yeeshaan mustaqbalka dhow.
Walaalayaal, Soomaaliya waxay aad qabsatay waddo, waddadaas goor ay ka soo noqonaysa Allaa og, laakiin waxaa la yidhahdaa federaal. Insha Allahu sanadkan sanadkiisa waxaan arkaynaa Hiiraan oo sidan ka beddelan oo hoggaan sharaf leh oo Hiiraan ku dhashay oo hoggaaminayo ayada iyo intii gobol ah oo la mataanowda.
Maalmo ka hore ayay ahayd markii magaalada Muqdisho uu kaga dhawaaqay Ibraahim Xabeeb Nuur inuu yahay musharaxa u taagan qabashada madaxweynaha maamul ay yeelanayaan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana uu noqonayaa musharaxii labaad ee isu soo taago xilka madaxweynenimo ee maamul goboleedka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, islamarkaana soo gaara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Universal TV, Beledweyne.
Haweenka ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee ku nool dalkaasi Sweden ayaa taageeray go-aankii odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi ay qaateen, iyagoona kasoo horjeestay nidaamka dowladda ay ku wado maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Bashiir Ugaas ayaa warkaasi kasoo diray Sweden.
Kulankan ay ku yeesheen gabdhaha kasoo jeeda gobolka Hiiraan magaaladan Stockholm ee caasimada dalkan Sweden ayaa ujeedadiisu ay ahayd inay taageeraan go-aankii odayaasha dhaqanka gobolkaasi Hiiraan ay ku qaateen ka ku aadanaa inay kasoo horjeedaan hadalkii madaxweynaha Soomaaliya ee ku aadan in maamulka goboladaasi lagu qaban doono magaalada Jowhar. Sidoo kaleeto waxa ay sheegeen inay ka horjeedaan maquuninta waxa ay ugu yeereen xilligan ay xukuumadda Soomaaliya ku wado dadka deegaanka ee ku aadan madax bannaanida aayahooda iyo qaabkii ay uga tashan lahaayeen sida iyagu maamul samaysan doonaan. Haddaba qaar ka mid a dadkii ka qayb gala, gaar ahaan dumarka gobolka Hiiraan ee kulanka ku yeesha magaaladan Stockholm, ayaa sheegay in kajaaliyad ahaan ay ka horjeedaan arrimaha ka socda gobolka Hiiraan, gaar ahaan markay imaato maamul samaynta. Waxaana sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya ay ugu baaqeen inay ka waantumto arrimahani, islamarkaana ay u madax bannaanayso dadka deegaanka aayahooda.
Waxaa calool xumo ah madaxweyne dhan oo ballan qaaday, horena cod dheer ugu sheegay dadka siday rabaan inay yeelayaan, inuu kusoo gabagabeeyo waxay ogolaadeen. Kelmadda luuqadda marka la fiiriyo, waxay rabeen iyo waxay ogolaadeen, waxay ogolaadeen micnaheeda waxay taa la ogoleysiiyey wa macnaa wax ayaga khiyaarkooda ay ku ogolaadeen maysan ahayn. Aad ay aad ayay u calool xun tahay horta.
Waxaan ka soo horjeednaa wax alla waxa xorriyatul qowlka ka hortagayaan ka soo horjeednaa. Waxaan taageersannahay wax alla wixii reer Hiiraan wanaagooda ah. Waxaan taageeraynaa Go-aankii 63da oday ka soo baxay, 63da ka soo baxay oo lagu taageerayo shirka dib u heshiisiinta Hiiraan.
Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay taageerto oy gacan siiso. Halkan waxaa caawa laga soo jeedinayay gogasha 10-ka bilood socota in dad masaakiina oo barafkan aan caawa dhex taagana ku dhex nool inay gacan siinayeen oo ka taageerayeen. Intaa dowladda waxaan ka codsanaynaa, haddaan idinka tirsannahay oo reer Hiiraan qadarin idinka mudan yihiin oo gogasha nabadeynta qadarin idinka mudan tahay, inaadna taageertaan oo maalgelisaan ood u aragtaan meeshaas inay wax ka soo bixi doonaan haddii Ilaahay ummadda Soomaaliyeed badbaadiya, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaanu shirkan isugu nimid kasoo horjeed aan uga soo horjeedno caburinta Hiiraan ka taagan. Hiiraan ma aha in caburin lagu hayo, ma aha inay maaragtay, waa magaalo weyn, waa maaragtay intaasoo ummaduhu ay degan tahay, intaasoo qabaa'il ay degan yihiin.
Kulankan ay magaalada Stockholm ku yeesheen gabdhaha ka soo jeeda gobolka Hiiraan, iyagoo sidoo kaleetana cod dheer ku sheegay inay ku soo dhoweynayaan go'aankii ay qaateen odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, kaasi oo ku aadanaa inay ka soo horjeedaan dikreetada madaxweynaha Soomaaliya oo ku qaatay ee ku aadan maamul samaynta gobolladaasi, taa oo lagu qaban doono magaalada Jowhar. Bashiir Ugaas, Universal TV, Stockholm.
Hogaanka xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa sheegay in lasoo afjaray khilaafka u dhexeeya guddoomiyaha iyo musharaxa jagada madaxweynaha ee xisbigaasi UCID. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkaasi nooga soo diray Hargeysa.
Musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Jamaal Cali Xuseen, oo maanta bahda warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu shaaciyey in lasoo afmeeray khilaafkii muddada dheeraa ee u soo dhexeeyey isaga iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Faysal Cali Waraabe. Musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga mucaaridka UCID, Jamaal Cali Xuseen, oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Koley intii yareedee annaga xisbiga iyagana dhex taalay, waxaan u caddaynayaa taageerayaasha inay noo dhammaatay shalay toole. Anigii guddoomiyuhuna aanu shir saxaafadeed imika kusoo wada qabnay, inagoo aan ka wada hadalnay, wax dhibaataana iminka aanay jirin. Dadku mararka qaar fikraday ku kala duwanaan karayaan. Runtiina inta badan waxaa la yidhahdaa meel laysku khilaafay oo meel ay wax ka socdaan oo activity ay ka socoto. Waxaana kulligood mar imika iyo intiina soo dhaaftay iyo mustaqbalkaba kulley way dhici doonaan. Waxaanoo kaleeto waxaa muhiima un in xisbiga aan la dhaawicin. Xisbigu waa hanti qaran, xisbi ay Jamaal iyo Faysal keligood leeyihiin maaha, ummadda Somaliland baa wada leh, waana hanti qaran. Marka anigiyo Faysalna way naga go'an tahay inuu xisbigu guulaysto, in xisbigu meel maro, xisbigu wanaagsanaado. Inta yarayna dhex taalayna insha Allah waa dhammaysanay, wax dhibaatay ma jiraan, wax walba sidoodii ayay noo ahaanayaan, noogu soconayaan ayaan u caddaynayaa dadka. Hadalka yara duulduulkaa intii saxaafadda aan isu marinayna nagaga raalli ahaada. Dee bashar bini aadam oo qaldami karaan nahay, hogaamiyayaashii baa nahay, laakiin markuu ninka hogaamiyihii uu qaladkiisa dadka ay qirtaan ayay wax yihiin oo ummadduna ay u soo joogsanaysaa. Annagu inta badan waxaa dhacda dee qaladaha badan baa dalka Somaliland ka dhaca, marna accountability ama wax la yidhaha ama cid mas'uuliyad dhabarka looma saaro. Sida xukuumadda noqon mayna annagu inta yare xataa na dhex martay baanu dadka leena ka raalli ahaada. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaanu mar kale nagu soo noqon ee arrimaha ka waaweyne dalka yaalla iyo sidii xisbigu u guulaysan lahaa inaanu ka shaqayno. Waqti badan doorashadii kamay hadhin, waxaanan ku dhiirigelinayaa in arrimaha doorashada ee dhimane qabyada ah in la dhammaystiro.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Jaamacadda Badweynta Hindiya ayaa Muqdisho waxay ku qabatay kulan looga hadlayay nooca doorashada 2016-ka ee Soomaaliya ka dhici karto. Ismaaciil Cabdullah Sabriye ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Arrimaha ka hadalka hiigsiga 2016, qaabka ay doorashadu u dhici doonto ayaa ah midda ugu hadalhaynta badan dadka Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay kulan looga hadlaya suurtagalnimada doorashada iyo qaabka ay ku dhici doonto sannadda 2016. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanadii dowladdii ku-meel gaarka ahayd, aqoon-yahano, arday wax ka baratay jaamacadaha dalka Iyo maamulka jaamacadda Indian Ocean oo ah maamulka kulanka soo qabanqaabiyey iyo haween kala duwan oo ka kala yimid qaybaha dalka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Badweynta Hindiya Samawade oo ka warbixiya ujeedka kulanka loogu qabtay magaalada Muqdisho.
Xoogaa aan wax iska dhaadhicinno, aan fursad ku helno inaan jijibinno. Waxaa rabay marka ugu horeysa in noo iftiimiyaan xildhibaanadana fursad u siino, anoo ku bilaabayo Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil, noocee ee noqon doontaa doorashada 2016ka noo dhaceyso iyo meesha aan hadda joogno saan ku imaanay, inuu wax noogu taataabto.
Qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaasha kulanka ayaa su'aalo kala duwan weydiiyey iyo xildhibaano ka tirsanaa dowladdii ku-meel gaarka ahayd, waxayna ka warbixiyeen sida ay kula habboon tahay labada qaab ee kala ah qaab deegaan iyo weliba 4.5 oo ay ku dhisan tahay dowladda iminka jirta.
Su-aasha aan weydiinaya marka odayaasha waxay tahay, 4.5-ka waqti xaadirkan aan qaadanayno, su-aal ma ka dhigi karnaa ah ama lasoo saari karaa ah jifooyinkii ayagu waxsad buursan jiray walaalahood ha u ogolaadaan waqtigan saamigooda inay say u soo galaan meesha, at least si xal u yimaado? Mahadsanidin.
Su-aasheed waxay tahay, waqtigan yar ee noo haray labada golaha baarlamaanka iyo golaha iyo xukuumadda inta in la bedelo ma dhici kartaa? Waa su-aasheeda. Midda kale, maxaa isdhexgeliyey? Waxaan qasaayaba waa federaale, federaalkii oo xuduudihiisa aan sugneen iyo doorashadii oo degdega, sidee loo kala badbaadi karaa?
War maxaa la isu lugoynayaa oo la isu daalinayaa? Dastuur lama hayo 2016-ka kadib lagu dhaqmo. Dastuurkani waa ku meelgaar baa waagiina lagu yiri, 4 sanuu shaqaynayaabaa waagiina lagu yiri markii la ansixinayay. 2016-ka maxaa lagu dhaqmayaa iyo xaggee la aadayaana sistamka maanta jiraa maba ugu jirto qorshaha. Marka fikradda nadiifku waxay keenaysaa oo arkaysaa war inta laga gaarayo wixii aanu doonayno oo muran aanu ka gudbi karno, dadkan ha loo kordhiyo.
Xaggee loo cararaa? Waxay noqon doontaa in loo cararo 4.5 oo aan Soomaaliya dani ugu jirin. Soomaaliya dani waxay ugu jirtaa in la gaadhsiiyo qof iyo cod, oo ninkay doonayaan doortaan, oo sharcigay doonayaan doortaan, oo markaa iyagaa ilaashanaya, iyagaa difaacanaya.
Soomaalida meel walba ay caalamka kaga nooshahay ayaa hadalhaynta ugu badan waxa ay tahay doorashada 2016-ka qaabka ay noqonayso, waxaana bulshada qaybaheeda kala duwan kulamo gooni gooni ah loogu sameeyey gobollada dalka Soomaaliya si wax loogu weydiiyo qaabka ay noqonayso 4.5 iyo weliba qaab deegaan. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday ka qalin jabisay jaamacadda Geeska Afrika ama Horn Africa ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibrahim Okey ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Ku dhowaad 130 arday oo ka qalinjibisay jaamacadda Horn of Africa ayaa munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay loogu qabtay magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan golaha wasiirada, baarlamaanka, maamulka gobolka Banaadir, waalidiin, marti sharaf ayaa ka qayb gashay. Ardayda ka qalinjibisay jaamacadda Horn of Africa ayaa ka baxday kuliyadaha caafimaadka, tiknolojiyadda iyo dhaqaalaha. Guddoomiyaha jaamacadda Horn of Africa, Maxamed Cismaan Aabashiikh, ayaa ugu horeyntii madasha ka hadlay.
In badan ayaa xabsiyo ugu jira, in badan ayaa badaha ku dhammaaday, in badan ayaa maxaan idhaahdaa beriga ku dhammaaday saxaraha, idinka oo kalena ah. Laakiin idinku intaas ma aadan dooran, waxaad doorateen inaad dalkiina ku sugnaataan iyadoo dagaal ay ka jiraan, iyadoo mushkilada ay ka jiraan, in aad waddankiina wax u barataan, aad maxaan idhaahdaa wax u qabsataan, ee isagu aad wax weyn ka soo saarataan ama meelaha dadka kale ay u cararayaan oo kale inaad waddankiina ka soo saarataan. Intaas ayaad u halgamayseen oad u joogteen, tiina waad gaarteen, waa gaarteen, waa gaarteen, waa xaqiiqa maanta.
Xubnaha golaha wasiirada, baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta ayaa dardaaran u jeediyey ardayda ka qalinjibisay jaamacadda Horn of Africa, waxaana ay ka dhawaajiyeen in ay soo kordheen aqoon-yahano ka baxday jaamacaddaasi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Maxamed Xasan Nuux ayaa dhankooda ka hadlay ardayda ka qalinjibisay jaamacadda Horn of Africa.
Aqoontaada waxaad kow ku anfacaysaa adiga naftaadaad ku anfacaysaa, kadibna dalkaaga iyo diintaada iyo dadkaagaad ku anfacaysaa. Aqoontu marka waa midda waxagto, waa nuurka. Saad la socotiinba, cilmiga waa nuuraa la yidhaahdaa, jahligana waxaa laga soo qaadaa mugdi.
Waxaad ogtihiin inaynu marxalado aada u foolxun oo aan ku habboonayn inay dad shacabi mutaystaan ay dadkeenu soo mutaystaan, laakiin waxaan ku faraxsanahay maanta inay dadkeenu midaas ka soo gudbeen oo aan u soo gudubnay marxalad bisayla, marxalad qof walba uu ku tashanayo habkii uu wax uga bedeli lahaa ama habkii uu u hana qaadi lahayd noloshiisu.
Ugu dambayntiina ardayda ka qalinjibisay jaamacadda Horn of Africa ayaa la siiyey shahaadooyinkoodii. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Isbitaalka SOS ayaa tababar ugu soo xiray dhakhaatiir loo tababarayay kalkaalisanimada, kuwaas oo ka howlgali doona cisbitaalka SOS ee magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Isbitaalka SOS oo ka mid ah isbitaalada faca weyn ee ka jira Soomaaliya, islamarkaana qabta adeegyada caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka, ayaa weli wada dadaalada uu ku horumarinayo howlaha caafimaad ee Soomaaliya. Waxaana maanta Muqdisho ay ku soo bandhigeen ku dhowaad 30 arday oo dhammaysatay cilmiga kalkaaliyaasha, kuwaasi oo loogu talagalay inay u adeegaan bulshada kana xaqabtiraan baahida dhinaca caafimaadka. Agaasimaha tuulada carruurta ee SOS, Xuseen Faarax Aadan, ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay.
80% dadka wax qabanayo waa neersiga waay. Sida uu ka dhawaajiyey Cumar Hani, ninka macalinka kaloo ka socday Jaamacadda Banaadir, waad maqlayseen marka waxyaalihii dardaaranka idiin fidinayeen. Maadaama 80% adiga aad tahay shaqada aad leedahay, waxa lagaa rabo waa saddex sifo. Waa marka kow, inaad leedahay qof dulqaad leh oo dadkii u dulqaadanayo, qof iska dhibaataysan, qof macnaha problem badan iska haysto, qof waxaa laga yaabaa cunuga aad u daaweynaysa inuu isaga keli uu ku yahay oo muxuba weyn u hayso, ku degdegaayo. Marka intaas waxaa la kulmaysaa dad dabeecaddooda kala duwan tahay. Kow, waxaa lagaa rabaa dulqaadki, sida ay ka dhawaajiyeen macallimiinta. Tan kale, waxaa lagaa rabaa hagar, dadka inaa u hagar baxdid, wixii lagu baray inaad dadka u bixisid, aadan wixii kaa noqonin hebel bes u shaqeeya kan, laakiin maya uma shaqeynayo maya.
Ardayda dhammaysatay waxbarashada neersinka ayaa dareenkooda farxadeed muujiyey intii ay socotay munaasabadda.
Waxaa idinkugu dardaarmaynaa ardayda, waxaan ugu dardaarmaa in dadaalka la sii wado, khaasatan ragga hoggaanka la wareegay 2012 inay dadaalka badiyaan, ragga kale ee yimid ee cusubna ay ku soo dhoweeyaan garoomada.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdulaahi Cismaan Maxamed oo ah agaasimaha iskuulka naarsinka ee SOS, waxa uuna sheegay in ujeeddada ardaydan loo baray qaybta naarsinka ay tahay sidii ay u gaarsiin lahaayeen bulshada Soomaaliyeed baahida caafimaad ay u baahan yihiin.
Iskuulka aniga Fahim Xaaji haddii laga reebo, kulli waa productionkii SOS waay dhammaantood. Macallimiintayada waxay ka soo baxeen SOS, kabacdi waa la soo jejebiyey ayagana sida adinka laidin jejebinaya loo soo jejebsay, waa la soo tababaray. Maanta alxamdulilah, sida hadaayu sheegaya Jaamacadda Banaadir labo hadda markay dhamaysteen bachelor qaateen, hadda master ay dhamaynayaan Xasan iyo Xayle. Waana idiin sheegaa, Macallin Yuusuf iyo Macallin Maxamed Cabdullaahina hadday u socdaan master, ayagana waa loo diyaariyey. Marka waxaan rabnaa iyo macallimiinta levelka iskuulka o dhan ay noqdaan master degree kuwa u hooseeya, saasna mustaqbalka iskuulka uu gacanta ugu jiro suuq uga gadno. Marka idinka waxaan idin leeyahay, marka raggiina iyo gabdhaha maanta qalin jabiya, waxaan rabaa inaan u sheego waxaad wax ku barateen kharashka ummadda Soomaaliyeed. Ogaada qodobkaas, deyn baad qabtaan, waa deymaysan tihiin. Hadda qolyahan 14 iyo 15 waa lacag yaraa laga qaadaa oon u qalmin waxbarashada, laakiin adinka, laakiin qoladiinan oo 11 iyo 12 oo idinkana oo February insha Allah qalin jebin doona, waxaad u dambaysaan dadkii wax ku bartay deeq waxbarasho oo ummadda Soomaaliya leedahay. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay, Shaafici waa og tahay ya waxaa lagaa rabaa, mas'uuliyad baa idin saaran. Sideedaba mas'uuliyadda mid guud waaye.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Dadka ku dhaqan deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa cabashooyin waxay ka muujiyeen komishinka doorashooyinka oo diiwaangelin ka bilaabaya deegaanadaasi oo ay abaaro saameeyeen, dadkii degganaana ay ka guureen. Xabiib Ciga Xasan ayaa warkaasi ka soo diray Burco.
Kadib markii aan maanta kormeer shaqo ku tagnay qaar ka mida deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer oo laga bilaabayo diiwaangelinta ay wadaan komishanka doorashooyinku, ayaa dadkii deganaa deegaanadaasi oo ay saameeyeen abaaro baahsani, badankooduna ay ka hayaameen, waxay cabashooyin kala duwan ka muujiyeen qaabka ay komishanka doorashooyinka diiwaangelinta uga bilaabayaan deegaanadooda.
Magacaygu waa Jibriil Jaamac Dhakool oo jooga tuulada Dhakool ka tirsan degmada Qoryaale, gobolka Togdheer. Waxaanu ka cabanaynaa haddaanu nahay dadweynaha tuuladayna Dhakool diiwaangelintii codbixiyayaasha oo layidhi waa la qabanayaa bishan 2016-ka horraanteeda. Diiwaangelintaas oo wax wacyigelin amaanaa arag, wacyigelintaas oo aanaan arag, haddana dadka iyagii deegaanadan ku noolaa abaar baa rartay, waxay ka tallaabeen xuduudka.
Annagoo ah deegaanka haddii alakuina Dhakool iyo Beer iyo inta u dhaxaysa, waxaannu ka cabanaynaa komishanka doorashooyinka oo iyagoo aan wax wacyigelinana ogeysiinin iminka yidhi gobolka Burco waa iminka ayay bilaabanaysaa diiwaangelintii. Waxaa dhacday abaar, haddii alkure wuu hayaamay dadkii, xuduudka ayuu kor u dhaafay. Markaa wax haddii alkure diiwaangelin oo halkan ka suuroobaysaa ma jiraan.
Marka hore shaqadoodii ay lahaayeen guddida komishinku waxa weeyaan halkaa iyada waannu ka dhaliilaynaa oo dee wacyigelintii ma hayno, waa bilaa wacyigelin, biraa layska taagtaagay, dadkii waa maqan yahay, hawd buu jiraa. Halkaa waxaanu leenahay cid kasta oo ku shaqale oo dowladda Somalilan hadday tahay, hadday xusbi qaran tahay iyo haddii ay xukuumadda tahayba, ciddii ku shaqalaya hawshaasi waa laga habsaamay, waanu cambaaraynayna. Komishinka doorashooyinku hawshii ay lahaayeen way ka seexdeen, dadka iyaga way guureen, hawd bay ka dhaceen. Haddii abaydankeeda leeyahay wax wacyigelina may samayn, biray iska taagtaageen. Ciddii ku shaqale hawshaa waxaa ka qabat. Cidda la duwaan gelinayo waa ayo? Marka dadkii maqan yahay, cidda la duwaan gelinayo la sugayaa ma dhirtaa ma quracday noqonaysa?
Guddida doorashooyinka waxaannu ku dhaleecaynaynaa, inkastoo Soomaalidu ku mahmaahdo sahaydaadana dib baa loo dhigtaa, socodkaagana waa la socodsiiyaa, in deg deg wuu fiican yahay, laakiin waxaannu ku dhaliilaynaa gobol dhan oo intaa ku fadhiya oo degaankiisii xuduudka dhaafay 10 casho kuma suuroobi karto. Waxaan rayi ahaanna waxaan odhan lahaa gobollada kale ha nalaga horraysiiyo inta dadku soo noqonayo degaanka lagu soo noqonayo.
Kolley haddaan anagu bulshada gobolka Togdheer ku dhaqan waxaan u aragnaa diiwaangelintaas inaanay u socon qaabkii loogu talagalay ama aanay kolley ku bilaabmin qaabkii loogu talagalay, oo ay lambarkow ka tahay. Annagu kolley dhaliilaha aan soo jeedayna ama aan kolley komishinka doorashooyinku aanay dee sidii loogu talagalay u samaynin, wacdigelin la'aan badan oo ka jirta gobolka, oo gobolku annagu dee sidii la yidhi diiwaangelin baa loo bilaabaya. Haddaan nahay bulshada degmada Qoryaale ku nool, wax wacdigelin oo degmada laga sameeyey nawaaxigeeda haba yaraatee ma jirto.
Degmadanu joogno waa degmo runtii ballaadhan, waa degmo dhowr iyo 30 tuulo ama dhowr iyo 40 tuulo ka kooban, laakiin nasiib darro degmada maanta waa laga kala guuray oo dadkeedii waxay u badan yihiin xoolo dhaqasho. Sidaa daraaddeed komishinka doorashooyinka qaranku wax wacyigelina kama samey degmada Qoryaale iyo nawaaxigeeda.
Guddiga doorashooyinka qaranka ama komishinku wax wacyigelina kamay sameyn deegaanka gobolka Togdheer, gaar ahaan deegaanada dee ay ka koobantahay ama degmada Qoryaale ha ahaato. Ru'aantii taasina waa wax dee la odhan karo komishinku ru'aantii uu ku guuldaraystay.
Si kastaba xaalku ha ahaadee, deegaanadaasi aanu maanta tagnay oo ay saameeyeen abaaro ba'anay, dadkii deganaa badankooduna ay ka hayaameen, ayaa la isweydiinayaa qaabka ay uga bilaamayso diiwaangelintu. Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, degmada Qoryaale.
Hay-adda biyaha Puntland ee Baasweyn ayaa ceelbiyood ka hirgelisay mid ka mid ah kaamamka barakacyaasha ku yaala magaalada oo xaalad biyo xumi ay ka jirtay. Muslim Caydaruus ayaa warkaasi ka soo diray Garowe.
Iyadoo barakacyaasha ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ay qabeen biyo la'aan baahsan, ayaa maanta waxaa ceelbiyood laga hirgeliyey mid ka mid a kaamamka ku yaala magaalada Garowe. Hirgelinta ceelbiyoodkan ayaa waxaa isa kaashaday hay-adda biyaha Puntland ee Baasaweyn, shirkadda biyaha ee Nuwako iyo hay-adda NCA. Haykal Daahir Cumar, madaxa qaybta biyaha iyo nadaafadda ee hay-adda NCA, ayaa ka warbixiyey marxaladda uu soo maray hirgelinta ceelkani.
Ceelku qaabku u shaqaynayo waxa weeye, waxaan maanta halkan u joognaa inaan ku wareejino hay'adda Baasweyn, laakiin ceelku wuxuu ka kooban yahay Haantan weyn oo ujeedaan oo iga dambaysa oo 12 mitir tahay oo loogu talagalay maadaama xagga ay naga xigaan barakacayaashii deegaanadoodii in biyo laga siiyo. Markii haanta iyo ceelka la dhammaystiray, waxaa la jiiday ilaa 4 kilomitir oo ah pipeline oo la geeyey ilaa shan kaam oo barakacayaal ah. Shantaa kaam waxaa laga dhisay meelo berbiyoodyaah oo aad u badan oo loogu talagalay inay haqabtiraan baahida biyo ka jidha ee kaamka ka jidha. Ceelku wuxuu kaloo ku shaqaynaya, haddaa halkan aragtaan, waa solar, oo ceelashii hore waxaan u malaynaya waa ceelkii ugu horeeyey oo barakacyaal loo dhiso Garoowa kuna shaqaynaya solar.
Cabdirasaaq Maxamed Cismaan, maareeyaha shirkadda biyaha ee Nuwako, ayaa ballan qaaday inay mas'uuliyad iska saari doonaan ceelkan maanta lagu wareejiyey.
Waxaanu jecelnahay anaga waajibaad baan kala leenahay, waajibaadka ay leedahay oo ah maaraynta, howlgelinta iyo dayactirka pipelineska waaweyn. Intaas way waajibka iyagu. Waxaan ballan qaadaynaa, sidii horeyba aan ugu ballan qaadnay in aan la qodo ceelka, inaanu hawsha iyada ka baxno.
Kusmaha guddoomiyaha hay-adda biyaha Puntland ee Baasaweyn, Maxamed Salaad Cabdi, ayaa fariin u diray dad uu ku tilmaamay inay lacago badan ka qaadaan dadka loo qoday ceelasha biyaha, isagoona sheegay in maxkamad la geyn doono ciddii lagu arkay falkaasi.
Marka waxay noqonaysaa arrintaas, haddii aan la yidhaahdo, in wax yar laga qaadi doono dadka, qiimahaasna dowladdu ay il weyn ku hayn doonto, oo dadkaas biyaha loo qoondeeyey oo shirkaddu hay-adda Baasaweyn go'aamisay oo shirkadda biyuhu ay iyaduna adeecday oo sidii ay ku gaday, qof saddexaad laga ogolaan maayo inuu dadkii iyo nidaamkii dowladdu ay u jidaysay dhex galo oo lacag badan uu ka qaado, dadkiina cunaqabateeyo. Arrintaas waanu ka digaynaa, mana dhici doonto. Waxaanan u malaynayaa, haddii la yidhaha, maxkamad in laisla fuuli doono ciddii waxaa lagu arko. Digniintaas waan siinaynaa.
Muslin Caydruus Xaaji Xishe, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Beel degta deegaanada Jubba oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa waxay taageero u muujiyeen maamulka Jubba. Maxamed Xuseen ayaa warkaasi ka soo diray Nairobi.
Beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee degadeegaanada uu ka arrimiyo maamulka Jubbaland ayaa waxa ay magaalada Nairobi ku yeesheen kulan ay ugu arrinsanayeen aayaha beeshani, iyagoo dhinaca kale kulankooda taageero weyn ugu muujiyey maamulka Jubbaland. Waxaana kasoo qaybgalay kulankan ay beesha yeelatay waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween kasoo jeeda beeshani. Waxgaradkii ka hadlay kulankan ayaa ku baaqay in la mideeyo jaaliyadda Jubbaland ee ku sugan magaalada Nairobi, iyagoo beeshani ay dhinaca kale dhaliilo usoo jeediyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo ku dhaliilay qaabka ay u qeybiso deeqaha waxbarasho ee uu dalka helo. Sidoo kale beeshani ayaa kulankooda kaga hadlay qaabka ay noqon doonto doorashada la filayo inay ka qabsoonto dalka Soomaaliya sanadka 2016-ka, iyagoo ku baaqay in doorashada loo maro qaab deegaan.
Wax loo maamulay ee dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wax u maamulaysa, ama qaab waxbarasho ha ahaato ama qaab shaqaalayn ha ahaata oo loo qaybsanaya, waxaan qabnaa ama aan ku talinaynaa dowladda dhexe inay arrimahaas ayadaa iska saxda.
Ugu dambeyntii beeshani ayaa waxa ay ka soo saareen kulankooda ay ku yeesheen magaalada Nairobi war-saxaafadeed, waxaana u aqriyey war-saxaafadeedka mid ka mid ah dadkii kasoo qayb galay.
In dhammaan dadka hayb ahaan ku abtirsada beesha Talxe dalka iyo dibadda la taageero lana garab istaago maamulka Jubbaland, isla markaasna la saxo wixii dhaliilo ah oo jiro. Labo, in beesha nabad kula noolaato dhammaan beelaha dega dhulka Jubbaland ee Gedo iyo Jubbooyinka. Saddex, in laga shaqeeyo midnimada iyo jiritaanka ummadda iyo maamulka Jubbaland. Afar, in beeshu taageersan tahay mowqifka maamulka Jubbaland ee ah in doorashada sanadka 2016-ka lagu saleeyo deegaano oo laga gudbo 4.5 iyo wixii la mid ah. Shan, inuusan jirin ugaas guud oo ka dhexeeya beelweynta Sade, maadaama xilkaasi ay isku hayaan shakhsiyaad, islamarkaana la baalmaray qaabka dhaqanka ee caleemasaarka ugaaska kadib geeridii ku timid Allaha u naxariistay Ugaas Cumar Ugaas Xirsi. Talxana diyaar u yahay, beesha Talxa diyaar u yahay in la saxo wixii beesha Sade ka hadlaysan si guud ahaan. Lix, in beeshu leedahay hoggaan Iyo ugaas u gaar ah ummadda Soomaaliyeedna la ogeysiinayo in ciddii u baahan beesha Talxe ay si toos ah ugula soo xiriireyso ugaaska beesha oo ah Ugaas Cabdi, Ugaas Bulle, Ugaas Xasan iyo Suldaan Axmed Muuse Aamiin.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabaynaynaa war waxaan idiin hayno aan idinkaga soo gudbanaynay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tulwaayana waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadan ogolaado aan mar kale ku kulmi doonana, waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.